Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku jirnaa wararkii ka imanaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war degdega oo hadda soo dhacay. Warkaas wuxuu sheegayaa in xildhibaano ka badan 120 ay hadda, maxaan ku dhahday, mooshin xilka qaadis ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal. Wararku waxay sheegayaan inuu mooshinkaa qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal. Waxaan rabaa inaan arrintaa ka waraysto rag xoogaala oo hadda iisoo geli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka arrintu waxay u muuqataa laba mooshin oo laisberber eryayo. Sidaan wararkaygii hore ku sheegay, guddoomiye Mursal wuxuu galabta ka war helay inuu jiro qorshe la damacsan yahay in xilka looga qaado, oo in ka badan 70 xildhibaan ay saxiixeen, oo in ka badan 70 xildhibaan ay saxiixeen mooshin isaga xilka looga qaadayey. Taasina ay keentay inuu ka dalbado xildhibaanadii mucaaradka ahaa hadda ka hor mooshin ay keeneen oo miiska u saarnaa, oo laakiin cid ka qabata ay waayeen, bacdama xukuumadda iyo guddoonka golaha wakiiladu, golaha baarlamaanku ay si dhow u wada shaqaynayeen, inuu ku amray iyaga inay mooshinkaa la soo gaaraan oo ay boorka ka soo jafaan. Mooshina kan hadda laga keenay madaxweynahana uusan ahayn mooshin, maxaan ku dhahday, hadda la qorsheeyey oo hadda qalinka lagu duugay, balse uu yahay mooshin horey madaxweynaha looga diyaariyey muddada intaa la eg, laakiin lala'aa meel la mariyo iyo cid qabata. Kadib markii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay iskhilaafeen, xildhibaanadii mucaaradkaha waxay u arkeen inay hadda fursad heleen. Guddoomiyaha baarlamaankana waa la baqdin geliyey, waxaana loogu sheekeeyey, sidaan xogta ku hayo, in isaga la damacsan yahay in xilka laga qaado, taasoo ku kaliftay guddoomiyaha baarlamaanka intaan, maxaan ku dhahay, isaga mooshinka laga keenin inuu isaga madaxweynaha mooshinka keeno. Waa halka Soomaalidu ay kaga mahmahdo: masiibo intaysan kusoo gaarin baa layska moosaa. Guddoomiyaha wuxuu go'aansaday inta mooshinkaasi aanu isaga soo gaarin inuu mid kale keeno oo, maxaan ku dhahdaayey, uu dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku mashquuliyo kaa sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Marka arrintaa loogama harin. Sidaa anigu hadda xogta ku helay oo xogta hadda ay soo gaartay ay sheegtay, xildhibaano badan ayaa hadda saxiixay mooshinkiisa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Muudey u gudbiyey. Xaaladdu marka waxa weeye waa mindi mindi ku taag, waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisii oo dhinaca iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo u gacan galay xildhibaanadii ku caanbaxay mucaaradnimada ee muddadii 2da sano ahayd xukuumaddaasi dhisnayd ku hayay. Waxa weeye jiha khaldan bay dalka u wadaa ah, waa inay talada dhigto. Wararku waxay sheegayaan xataa mooshinakan oo hore xildhibaanadu u saxiixeen in xildhibaano xilligii mooshinakan la saxiixayay oo dhowr bilood ka hor ahayd oo xilligaa xukuumadda salugsanaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha qaabka wuxuu wada aan la dhacsanayn, inay hadda xukuumadda isfahmeen oo aysan hadda, maxaan ku dhahdaa, ka qayb ahayn mooshinka, oo qaarkood sida la sheegayo tabashooyinkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qanciyeen. Taasi waxay suurto gelinaysaa in berri, haddii Ilaahayna ka dhigo, sida, maxaan ku dhahdayay, qorshuhu yahay, in xildhibaano badan oo 97da hadda la xusay ka mida ay shir jaraa'id qaban doonaan, ay sheegi doonaan in mooshinakan ay hadda ka hor saxiixeen oo saxiixa kan aanu ahayn saxiix hadda, maxaan ku dhahdayay, ah. Sidaa darteedna, maxaan ku dhahay, tabashooyinkii ay xilligaa qabeen ay meesha ka baxday oo dowladda ay xilliga kan taageersan yihiin, aysanna doonayn in madaxweynaha wax mooshina hadda laga keeno. Marka sida muuqata, madaxweynuhu wuxuu helayaa taageerooyo, maxaa ku dhahdaye, badan buu madaxweynuhu helayaa. Wax yar ii kaadiya, waxaan isku dayayaa inaan soo qabto ninkii odayga ahaa ee aan waraysiga ka qaadi lahaa haddii ay suurto gasho. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaas waxay ku tahay niyad jab bay ku tahay. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu xaaladda kala qaboojiyo. Waxaan arki jirnay, waa Ilaahay xamdigii, inta Soomaalidu qalin iyo mooshin iyo mooshin ay ku soo galda. Kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Nacalashtaa ku yaal kumee. Hallo, may lifekayga soo galo, comment iisoo qor, anaa kusoo qabanaye. Hadda comment iisoo qor, waa ku salaamayaa dheh. Ha, dad badanaa meesha. Ha, okay, way. Marka waxa weeye Ilaahay xamdigii waxa ah muddadii burburka ahayd waxaynu arki jirnay, maxaan ku dhahday, kooxo is haysta oo hub isu urursanayo, 40 technic u wataa, 20 buu wataa. Mar hadday maanta xaaladdu tahay mooshin iyo mooshin la isdhex ceriyo, candhaba oo xubin, intaasiba waa Ilaahay xamdigii. Mar hadday arrintu dood tahay, moshinku waa dood oo ay dood taagan tahay, waa Ilaahay xamdigii weeye, oo aysan xabad taagnayn oo hubgurasho taagnayn oo tolo ayay taagnayn oo, maxaan ku dhahdaayey, soo kacay marayn. Marka Ilaahay xamdigii weeye, waxba waxbay dhaamaan. Anu intaasaa waxaan ku idhi waa Ilaahay xamdigii intaasaaba ah. Marka waxaan rajaynaynaa tanna in, maxaan ku dhahdaa, mooshinadaas laga tanaasulo iyadoo danta Soomaalida eegaya.
Ama sida sharcigu dhigayo mooshinkaa la mariyo, oo maxaan ku idhahdayey, haddii madaxweynuhu khaldan yahayna oo waxaa eedaha la sheegay, maxaan ku idhahdayey, ay jiraanna, dee sharcigu wuxuu dhigayo madaxweynaha lagu qaado. Haddii guddoomiyaha tuunada jira iyo isaga loo arko inuu yahay nin aan dalka la jaan qaadi karin oo dana shisheeye iyo dala shisheeye u adeegaya, isaga laga, maxaan ku dhahday, waajibkiisa lagu qaado. Saasaan maaragtay anigu kolley aragtideeda maaragtay gaabani ay ii sheegaysaa. Waxa kaleeto muranada Soomaalida soo noqnoqda ee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta, guddoomiye baarlamaan iyo xukuumad is haysta keena, waxaa ka mid a maxkamaddii dastuuriga ahayd oo aan waddanka ka dhisnayn. Maxkamadda dastuuriga ahayd iyadaa dadka kala qaban lahayd, iyadaa wax kala oran lahayd. Madaxdu markay isqabato iyadaa la rabay inay u garnaqdo oo, maxaan ku dhahaa, kee khaldan, keese laga khaldan yahay. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dastuurka kan marka la isku qabto dib ugu noqon lahayd oo dib dadka ugu akhriyi lahayd oo qof walba wuxuu xaq u leeyahay, maxaan ku dhahday, tusi lahayd oo gacanta u saari lahayd, maxkamadaasina waa maqan tahay. Waa waxyaabaha keena in qofba dastuurka su, maxaan ku dhahay, sidii ay isaga la tahay ama uu isagu jecel yahay u fasirto. Waxaa arkaysaa madaxweyne le, maxaan ku dhahday, anigaa saxan oo qodob, maxaan ku dhahday, 90 qaadanaya, iyo guddoomiye baarlamaan ama ra-iisul wasaare leh madaxweyne anaa ka saxano, isana qodob 90 qaadanaya. Waa laba qodob oo isku mid ah. Gartu laba mid kama wada qusliso, mid uun baa khaldan, laakiin mid kastaa sibuu u fasiranaya. Marka waxay ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qodobada laysku qabto sii sheergareeya, nacala shitaankir ku yaal, sheergareeya, sheergareeya. Maxkamaddii dastuuriga ahayd qofkii waa soo qaban kari la'ahay online, ilaa iyo hadda ma soo noqon, ma garan karo wax kasi ah. Wax yar maas baan qoraya. Marka maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dadka u garnaqi lahayd ee wax kala oran lahayd ayaa meesha ka maqan. Maxkamadaana madaxweynayaashii dalka soo maray, xukuumadihii waddanka kasoo talinayay ayaa ku guuldaraystay inay maxkamaddaa dhisaan. Maanta hadday maxkamada jirto, iyadaa u kala garqaadi lahayd, baarlamaanka iyadaa u yeeri lahayd, madaxweynaha iyadaa u yeeri lahayd, iyadaa wax kala oran lahayd. Madaxweyne adaa khaldan, ra-iisul wasaare guddoomiye adaa khaldan, saas wuxuu kala saari lahayd. Waxyaabaha muddada 20-ka dhowr iyo tobanka sano ee dowladihii kumeel gaarka ahaa ay waddanka ka talinayeen isqabqabsiga keena waxa kow ka ah maxkamaddii dastuurka ahayd, dastuuriga ahayd oo maqan. Aniga iyo adigu hadda haddaan dagaalano, waxa weeye waa in ay jirto cid dhexe oo waxna kala oran karta oo oran karta Shiinaa khaldan ama adigaa khaldan. Marka maxkamaddaas ayaa meesha ka maqan. Eedeedana waxaa iskale hogaamadii dalka isaga dameeyey baa ku guuldaraystay inay maxkamadda, maxaan ku dhahday, dhisaan. Dadku markay, maxaan ku dhahday, heshiis gelayaan, marka deyma la kala qaadanayo, waa inay jirto cid dhexe oo wax idiin kala qorta oo beri ka maalin markaa wixii idiin qornaa, oo beri ka maalin wixii idiin qornaa markaa isku qabataan idiin kala qarqaada oo wax idin kala tiraahda. Maxkamaddii dastuurka fasiri lahayd waa la la'yahay. Soomaalidu dastuurka waxay ku qoratay af Soomaali, af Soomaaliguna waa mergi, mergina hadba dhinacii loo jiido buu macnaheeda yeeshaa. Soomaaligu waa sidaa. Qodoba kan markaa akhrido, madaxweynihii qodobkan uu akhristay gar buu leeyahay, ra-iisul wasaare gar buu leeyahay, guddoomiye baarlamaanka gar buu leeyahay. Marka maxay noqonaysaa? Nin walba isagaa isla fiican, isagaa isla garle, wuxuu aaminsan yahay inuu garta leeyahay oo laga gardara yahay. Ciddii dadkaa wax kala oran lahayd waxay ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd. Madaxweyne Farmaajo ku fashilmay labadii sano waddanka joogay inuu dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh baa afartii sano dalka haystay ku fashilmay inuu dhiso. Sidoo kale madaxweyneyaashii ka horreeyey oo dhan baa ku fashilmay. Hadda haddii isqababsiga kan laga gudbo, dowladdu waa inay kuwaana qaadato. Waxaa la yidhi qofka mu'minka ah laba jeer god lagama wada qanino. Waa in hadda wixii ka dambeeya loo, maxaan ku dhahdaye, laga shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa maxkamad dastuuri ah oo wixii khilaafyada bini aadam intuu nool yahay, intuu jiro waa la iskhilaafaya. Soomaalida isqabsata hadda uguma horreyso, hadba maxkamad marxalad baa la joogay. Waqtigii kacaanka ahayd marka dowladdu isqabsato waa la xiri jiray dadka qaarkood, waa la toogan jiray, tiirkaa la geyn jiray. Hadda arrinta dood weeye, dadku waa istabar la egyihiin, cidina cid kama xoog weyna. Waddanka waddan dictatoriya maaha, waa waddan dimuqraadiya. Qof walbaa gartiisa loo ogol yahay inuu si furan oo daah furan, maxaan ku dhahdaa, u akhristo. Marka Carab iyo labadii sidaan ba isugu dhow, waa isqaniinayaan. Nin iyo naag isqaba baa istirira, kala taga, isfura, carruurta kala qaata. Allaaba waa laba ninoo waxaa ku dhaha qoora oo midba, maxaan ku dhahaa, qabkiisa iyo hankiisa leeyahay oo la yiri Soomaali u taliye. Marka madaxda federaalka ah Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qalino. Soomaali maxkamadda dastuuriga ah maqnaanshaheedu dhibaato badan buu u geystay. Mar aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, ilaa Cabdiqaasim baa la siistay. Waxaa laga rabaa khilaafa kan dhinacuu rababa hadda haddii marka laga gudbo, sidii la rabaha looga gudbo, oo waxa weeye Soomaali ay khilaafkan ka gudubto, mooshinada hadda laisdhinac erayo. Waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliyeed inay maxkamadaas waxa ugu horeeya ee qabanayaan ay noqoto sidii loo dhisi lahaa. Waxaa la leeyahay waddanka waxaa la gelinayaa nidaam, maxaan ku dhahaa, dastuur, nidaam, maxaan ku dhahaa, xisbiyo badan. Xisbiyada badan ee mucaaradka ah iyo xisbigii muxaafidka ah haddaysan jirin maxkamad dastuuri ah, yaa u kala qaadaya? Haddii doorashada lagu shubto, yaa, maxaan ku dhaha, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dadka wax kala oran lahayd, ee oran lahayd doorashadu waa sax weeye ama waa lagu shubto, waa khaldan tahay, maxkamadaasi meeda? Marka arrintaas waxa weeye waa ku baaqaya, waana rajaynaya inay Soomaalidu u maaragtay hadda u kacdo. Wararka ugu dambeeya Muqdisho aan idinka hayaa waxay sheegayaan guddoomiye Mursal oo galabta, maxaan ku dhahday, dhaqdhaqaajiyey mooshin horey boorka, maxaan ku dhahday, khanka loo geliyey oo u shaqayn waayey, oo soo kiciyey oo boorka ka jafay oo amray in la qabto, in isagii, maxaan ku dhahday, mooshin laga keenay oo xildhibaano 120 ka badan ay saxiixeen. Waxaa la yidhi belo ha u yeeran baa la yidhi, ama mus ha faagfaagin, yaa masas ka soo bixi doontee ma ogidin. Mursal hadduu mooshin bilaabay, dee Soomaalidu maaragta waa mindi mindi ku taag, ma kala ronaato, ma kala ronaato. Haddaan halka hadda haddaan idinka soo idhaahdo hooyadaa saasaa, kan iga soo horeeya aabbahaa saasaa buu soo oranaya. Oran mayo war Ilaahay ka boq, oran mayo war Ilaahay ka boq, ii caqli celin mayo. Soomaalidu waxa weeye waa weligeedba waa mindi mindi ku taag. Yaa hadduu kusoo caayo waa caayisa, hadduu gacan kuu qaado waa u qaadaysa, hadduu ku dharbaax waa dharbaaxaysa, haddaa feerto, maxaa kule, uu ku feeraya. Waxa oo dhan waa kaga talagelaysa. Waa waxa Soomaaliya u degi la'dahay. Qofka waxaa loo baahan yahay dadku inay kala ronaadaan baa loo baahan yahay. Shiina hadduu khaldamo waa inaa maaragtay u caqli celisaan oo khalad iyadoo aan khalad lagu saxayn jidkii saxda ahaa lagu soo celiyo. Marka hadda mooshin mooshin la dhinac celiyayo, kharashkii baa ina ku kordhaya, khilaafkii baa, maxaan ku dhahdaa, badanaya, cadowgeenii baa ka faa'iidaysanaya, dowladii, maxaan ku dhahdaay, isku keen haystay baa, maxaan ku dhahdaay, baa dee dhibaatadii way badanaysaa, way badanaysaa, way badanaysaa, way badanaysaa. Hadda hal mooshin bayn ka cabanaynay, labay maraysaa. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaano 90 baan qancintood ka shaqaynaynay, 120 baa dhinaca kale taagan. Iyagana waa in la qanciyo. Xildhibaanka marka uu, maxaan ku dhahdaa, mooshinka keenayo ama madaxweynaha ha u hilinayo ama guddoomiyaha baarlamaanka hala jiro, mid walbaa dantiisu eeganaya. Guddoomiyaha kala joogaa dantiisu eeganaya, ka madaxweynaha la joogaa dantiisu eeganaya. Marka hadda awal 90 bay ahayd inaan ka shaqayno qaabkii loo qancin lahaa, loogu caqli celin lahaa. Hadda waxaynu ku khasbannahay inaynu wax yar ii kaadiye. Hadda waxaynu ku khasbannahay inaynu xildhibaano, maxaan ku dhahdaa, 200 ka badan, 90 xagga ah, 120 xagga ah, inaan qancino. Waxaa laga qancinayaa ama waa jago dowladeed ama waa qasnadii dowladda loo furayo. Marka yaa khasaare ku qaba? Dadka Soomaaliyeed baa markasta khasaare ku qaba. Mar walba inaga khasaare ku jirna, shacabka baa mar walba khasaare ku jira. Ninkaa madaxda ah mar walba kursigiisa waa ilaashanaya. Berdow wuxuu isku badbaadinayaana wuxuu soo shaqaystay maaha, waa shilinkii cashuurta loo bixiyey ama shilinkii beesha caalamku inuu ku deeqday ee la yidhi war dadkaa wax ugu qabo wey. Marka innagaa mar walba, maxaan ku dhahdaay, khasaarada ku jirna, innagaa mar walba dhibana ah. Marka waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed inay, maxaan ku dhahdaay, mooshinada ka weynaadaan, mooshinada inay ka weynaadaan. Nacala islaan ku yaal weligood ma mooshin ba mooshin dhinac cerigaya, mooshinada laga koro. Jarmal baan joogaa, weli ma maqal intaan ku noolaa mooshin baa qof laga keenaya. Trump waa og tihiin oo Maraykan qaati ka taagan yahay, oo odayga, maxaan ku dhahdaay, caafimaadkiisa xataa su-aasha la gelinayo ah, oo wixii caqligiisa kusoo dhaca sida carruurtii aan ceshan karin Twitter la soo fadhiisanaya. Weli miyaa maqashay mooshin baa laga keenay? Maya. Dadku danta qarankaa la eegaya. Waxaa lagu leeyahay Trump 4 sanaa la doortay, labaa ka tagtay, labaa la sugaya, gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Micnaheedu maaha in Trump la jecel yahay, maaha, laakiin dalkii baa la jecel yahay, dastuurkii baa, maxaan ku dhahdaay, la qadarinaya. Lama rabo waddanka in qalalaasi la geliyo. Maalin la yiri xilkaa laga qaadaya, xildhibaan ugu hanjabayn, wuxuu yidhi haddaa xilka iga qaadaan, micnaha suuqa, maxaan ku dhahdaa, saamiyada, kala iibsiga saamiyada baa dhulka idinka geliya. Waa runtii. Suuqa haddii la yidhaha madaxweyne impeachment baa lagu samaynaya, suuqi kala iibsiga saamiyada shirkadaha baa dhulka 10%, 20% hoos u dhacaya maalin kasta. Maraykanka waa kacaya, qof walba waa saameynaysaa. Marka dadku waxay eeganayaan war intaa Trump oo habaar qaba ah ya oo aan caqli badan lahayn oo xataa aan iscasilayn, intii 6 bilood ama sanad aa isjiijiidan lahaydeen oo waddanku dhaqaalihiisu burburi lahaa oo dunidu inay ku maadsan lahayd, war ka roonaada, saasaa la leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, khaasatan dadka talada haya, waxaa loo baahan yahay inay meel fog wax ka eegaan, meel fog. Sidii laba candhabuurood in la gurto maaha, xashaa wujuud. Dadka Soomaaliyeedna ma qabato.
Madaxda Soomaaliyeedna wax laga filayey maaha, wax laga fili karana maaha in jiiq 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 jiiq, mooshin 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 mooshin. Waxaa ceeb wey, waa ceeb, waa in laga koro wey, waa in laga koro, waa in danta Soomaaliyeed la eego wey. Sii sheergaray nacal ashidaan ku yaala. Waa in laga candhuburo la guranaya maaha. Haddaan dhagax kuusoo tuuraa, mid igu soo tuurto oo kugu soo tuuro kugu soo, maxaa waa idakhraysa, waa ku dakhraya, maxaa faa'iidaysa? Haye, shaatiga haddaa halka kalarka igu dhigto, haddaan kalarka kugu dhego, waxaa maha kalarkaa igu dhigtay, war sii daa. Haddaan nagala roonaan roomado, maxaa waxba la kala faa'iidi mayo. Hadda laba mooshin baa Muqdisho yaala, mid baan gala maxaa ku dhahdaa ka anfariirnay, mid kalaa yimi. Haye, anoo maxay ahayd aabbahay la yaaban baa aabihii yimi, annagoo hal mooshin ka qaylinaynay baa mid labaad yimi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ma istaahisho, istaahil maaha. Maxaa ku madaxda Soomaaliyeed waxaa lagama filayn. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, xukuumaddaas iswadato, hay-adda fulintoo dhinaca, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wixii la jira isagaa garanaye oo dhinaca, waxaan ugu baaqayaa: war shalay idinkaa iswatay, idinkaa iskaaya badiyey, idinkaa laysku kinxamanayey, idinkaa lalahaa waa isu xaglinayaan hantidii qaranka, maxaan ku dhahdaye mucaaradku xataa idinku eedeynayay inaa u isticmaalayseen sidii Mursal loo dooran lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, war kuwii baa tihiin, hadda ma dhalan dad hadda isbaranaya mihidin, kuwii wada shaqaynayay. Mursaloo baagamuuddo ah waxa weye waa tii Mursalow wasiirka wasaaradda gaashaandhigga lagu dhiibayey weeye, adoo baagamuuddo ah. Khayriya Farmaajo, war ninku waa nabadii nool, waa kaa noo keenteen weeye, waa idinkaa keenay, cidi idinkuma khasbin, laydinima dooran, idinkaa la yimi. Rag kale oo la tartamaya oo laga yaabo inay ka fiicnaan lahaayeen baa u jabiseen oo u disheen. Marka waxaan idin leenahay, idinkii baa tihiin, hadda ma dhalan, danta dalka eega. Shalay soo dadkii isku faraxsanaa wada socdo gacmaha isaysta ma ihidin? Ha, soo dadkii ma ihidin? Ha, maanta maxaa idin dhex galay? Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Itoobiyadii la oran jiray Soomaaliya fargelisayna meesha ka baxday, meesha waa ka baxday, meesha waa ka baxday. Hadda Itoobiyadii la oran jiray, maxaa ku dhaha, Tigreega bilad ah laga qaylinayay, janaalka Gabro warka idin kala qaadi jiro, baaskoolada dhinaca kusan jiro, hadduu rabo idin dharbaaxi jireen ma joogo. Maxaa idinku buraa? Nacalaa shidaan ku yahay. Baahi idinma hayso, baahi idinma hayso, qasnadii baa dul fadhidaan, cidina xisaabtamaysaa ma jirto, waa wada dhergteen. Kii bitonigii baa dhergay, Allah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaani. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, saasaan idin leenahay. Ka daaya, ka daaya ummadda Soomaaliya ciyaarta ka daaya. Idinkoo dhan baa ila hadlaya, ciyaarta ka daaya. Soomaali saasi ma geydo, Soomaali saa ma geydo. Maanta waxaa la filaya waxay ahayd IMF baan amaatay, World Bank baana ammaanay. Maanta waxaa islahaa talow 2 bilyan oo deena ma qaadanaysaan, yaa ma layni aaminaya? Magacii Soomaaliyeed baa kore usoo kacay. Haye, maxaa ku dhahay, waxaa islahaa baasaboorka kan Yuruba intaa iska tuurto baa kaa Soomaaliga intaa qaataa New York, maxaa ku dhahay, subaxii kaga quraacanaysaa, galabtiina casriya Beijing kaga cabaysa. Saasaan islahaa. Ima qabato maanta in la yidhahdo mooshin, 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 oo wixii Xasan Sheekha ku tuuro ku nacay ya iyo Cumar Cabdirashiidkiis baacsanaya ama Cabdiweli Sheikhi ama Saacidkii oo Shariifka aan ku nacay, oo Ilaahay aan ku naxariistay, Ilaahay aan ku naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Cadde, maxaa Nuur Cadde miyuu ahaa? Ha, Nuur Cadde iyo Cali Geedi iyo aan kusoo tufay, oo Cabdiqaasim iyo Xasan Abshi Faarax iyo maxaan ku idhahdaa Cali Khaliif iyo aan cidlada ku dhigay. Wixii maanta inaad bilowdaan iyadoo 2018-kii la joogo, iyadoo rajada Soomaaliya sidii ka fiican tahay, iyadoo maxaan ku dhahay dowladnimadu intii kasii adkaanayso, iyadoo dastuurku la leeyahay waa rasmi la leeyahay, iyadoo la leeyahay maxaan ku dhahay dunida in aqoonsatay la leeyahay, iyadoo maxaan ku dhahay madaxweynihi oo maalin kasta Turkiga tegaya oo si maxaan ku dhahay meeqaamla loo soo dhaweynaya aanu arkayno, waxaasnama qabato. Xaasha wujuud, xaasha wujuud, waxaasnama qabato. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay saas nama qabato, nama qabato. Waxaana qabtaa waxa weeye, miyaa ka liidataan wiilka Abay la leeyaho dariskiin ah? Miyaa ka liidataan saa dalkii u mideeyey, la ammaanayo, dekadahaygii u soo socda intuu tiisi soo dhaafay? Maanta haddaa idinkii saa isu qabsataan, soo laydinka faa'iidaysan mayo, soo cadow idinku qosli mayo, soo afar dekadood buu shalay ka hadlayay, maanta afartan halaysiiyo soo oran mayo, ilay dad iyagii isku mashquulsan weeye. War waxaas naga daaya oo kor u baxa, nacalaa shitaan ku yaala. Waa waddanka hadda waa soo socday, anigu waa soo socday, candhufadeena dib luqeeya, meesheeda adkaysanaya, meesheeda adkaysanaya. Dadkii qurba joogta ahaa oo soo socday oo waddanka guryaha ka dhisan lahaa oo maal gashan lahaa, waxa weeye waa markay arkaan isqabadka waa niyad jabayaan, waa baaqanayaan. Haye, kuwii maxaa ku dhahday dhalinyarada ahaa ee aad rajada geliseen oo nabadiyo nolol ku hayay oo tahriibta maxaa ku dhahdaa ka baaqday, markay arkaan waa lays hayaa, xaaladdu waa eer Xasan Sheekh bay ku noqotay, waa soo wada yaacayaan, waa soo wada yaacayaan. Hadda tahriibta hoos bay u dhacday, hoos bay u dhacday. Marka waa soo wada yaacayaan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, dadka Soomaaliyeedna ha loo turo. Saasaan idin leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yaala. Oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Maamul goboleedyada shalay la maagayey, iyagaan horka ka maagaynay, ka habaaraynay, ummadda Soomaaliyeed ka hor dhaqaaqa lahayd. Haye, markay Muqdisho ka furanto, ma Farmaajaan habaarnaa? Ma Farmaajaan maxaan ku u ducaynaa? Ma Maxaad Mursal baan habaarnaa? Ma Khayraan maxaan ku rahdaa u ducaynaa? Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa?
Rasaasta cagihiina ka bilowdeen, cagihiina awal waa intaa Garowe iyo Baydhabo iyo maxaan ku dhahaa Kismaayo ka socotay, waxay ahayd maradhaamay ba ahayd oo raggaasaan eedi saaraynay. Iyagaa Soomaaliha kaa dhigay baan ahay, iyagaa dana shay u adeegayaan ahayn, iyagaa maxaan ku dhahday dhagax meel kasoo dheer kasoo dhacayo shisheeye soo ganaya baan ahay. Maanta Muqdishoy ka socotaa, Muqdisho, Muqdishoy ka socotaa. Waa kugu dhimay kaa dhimay baarlamaankii, wasiiradii dhac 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 dhac, kugu dhimay kaa dhimay, ya kugu dhimay kaa dhigay. Xagee Villa Baydhabo oo xaruntii yarayd oo Villa Soomaaliya oo Hargeysana xagga ku taalay, Villa Hargeysana xagga ku taalo, baarlamaanku teganaa, Villa Soomaaliyana xagga ku taalo, madaxweynuhu teganaa, labadii baa maanta maxaan ku dhahday xadka kala xirtay oo Ilaahay iskaga dhigay Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed. Waxaas Soomaali istaahil uma aha baan lehay. Oday Soomaaliyeed baan lehay, nacalaa shidaan ku yahay, hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hana la sii share gareeyo. Wasalaamu calaykum. Wixii waroo dambe gadaal baan idinka soo gudbinaya. Adeer waa xaqiiqa, iga daaya, sii share gareeya. Haddaa share garaysaan energy bay ii tahay. Sii share gareeya.